Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa subaxnimo Axada, bisha Agoosta ee sanadka 2020-ka waa 9. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 17-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggan internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari waxaad nagala socotaan magaalooyinka Geeska Afrika qaarkood. Idaacadda subaxnimona wadajir halkan waxaa idinkaga soo jeedin doona Cabdulqaadir Maxamed Mursal iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada idaacaddeenna subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan dhismaha wejiga saddexaad ee dhammaystirka waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye.
Wadada isku xirta Xamar iyo Afgooye oo dayactir lagu sameeyaa waxay keenaysaa in maalgashi xooggan lagu sameeyo beeraha Afgooye, wax soo saarkii beeruhuna ay sare u kacaan, dadkiina ay maalgashi xooggan ku sameeyaan, halkaasna ay shaqa abuur badan ka samayso. Marka meelaha la aaminsan yahay ee ugu badan ee shaqa abuurka laga samayn karo waxaa ka mid a beeraha. Beerihiina in la maalgashado waxay ku xiran tahay iyadiina in wadooyin loo helo isku xirta suuqii iyo beertii.
Waxaad sidoo kale dhagaysan doontaan ganacsatada Soomaalida magaalada Melbourne ee dalka Australia oo ganacsigooda uu saameeyey COVID-19-ka.
Waxaa kalood ku maqli doontaan gabar Soomaali Maraykan ah oo noqotay macalinka sanadka ee gobolka Minnesota.
Qodobadaas iyo ciyaarihii ayaan idinkugu haynaa idaacaddeenna aroornimo.
Markanna kusoo dhowaada warkii dunida iyo Sahre Cabdi Axmed.
Dowladda dalka Malawi ayaa ka yeeshay in la xirto marada wejiga wax qasab ah dadka marka ay bannaanka usoo baxayaan. Waa dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu xakameynayo xanuunka COVID-19-ka dalkaasi. Sharcigan ayaa ka dhaqangalay habeennimadii Jimcihii dalkaasi, waxaana ay sheegeen guddiga dowladda u xilsaartay ka hortegista xanuunkaasi in dadka aan u hoggaansamin inay amaradaasi qaataan ay qasab ku noqonayso inay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan $15. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dowladda ay tahay in marka hore ay bixiso marada wejiga lagu xirto oo bilaash ah. In wejiga la xirto waa uun qayb ka mid ah qidada ay Malaawi kula dagaalamayso yareynta xanuunka COVID-19-ka. Horey waxaa u jirtay tallaabooyin ay ka mid tahay inay joojisay booliiska taraafikada ee jidadka istaago ee dadka ka qaada dukumentiyada iyo kaararka aqoonsiga ee wadista baabuurta. Sidoo kaleeto waxaa jirta in la xiro goobaha ganacsiga iyo sidoo kaleeto isbitaalada oo la amray qaarkoodba in la xiro. Ciidamada ammaanka ee dalka Lebnaan ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday inay ku kala eryaan kumanaan dad ah oo banaanbaxayaala oo isugu soo ururay Bayruut, kuwaasi oo ka dalbanaya mas-uuliyiinta dowladda inay awoodda iyo xilkaba ay ka degaan dalkaasi. Mashaqada banaanbaxan ayaa ka dambeysay kadib markii Talaadadii horey uu qarax dhiig badan uu ku daatay uu ka qarxay caasimada wadankaasi Lebnaan. Dadka banaanbaxaya ayaa waxa ay weerareen xarunta dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Hay-adda Laanqeyrta Casna waxay sheegtay in in ka badan tobanaan dad ah oo qaba dhaawacyo kala gedisan oo ah kuwii ugu banaanbaxayay dowladda inay xilka ka degto lasoo dhigay isbitaalaadka, goobaha banaanbaxana qaarkood ay ku daaweeyeen. Jaamacadda Carabta ayaa dhinaca kale sheegtay in 22-ka wadan ee ku jira ururkaasi ay caawin doonaan Lebnaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu qayb ka noqon doono shirka maalinta Axadda ka dhacaya Baariis ee loogu yaboohayo dhaqaalaha wadanka Lebnaan. Dowladda Soomaaliya ayaa kaashanaysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna dib u bilowday dhismaha wejiga saddexaad ee dhammaystirka wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo ciidamo dheeraad ahna laga howlgeliyay sugidda ammaanka. Dhowr jeer oo hore kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dad badan ay ku dileen waxa ay ku qaadeen ka geysteen wadadaasi tan iyo intii ay ka bilowdeen dhismaha, taasi oo sababtay in la joojiyo. Inkastoo dib loo bilaabay dhismaha wadadan, haddana weli waxaa jira cabsida laga qabo suurtagalnimada in kooxdu ay weerar kale kusoo qaadi karto. Cabdulqaadir Maxamed Mursal ayaa warbixintan dhinacyada badan ah nooga diyaariyey.
Waddadan oo xiriirisa magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, ayaa la joojiyey dhismaheeda kadib weeraro isugu jira qaraxyo, miinooyin dhulka lagu aasay iyo dilal qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dad badan oo shacab ah oo ay ku jiraan injineero ajnabi ah iyo shaqaalihii ka shaqaynayay dhismaha waddadaasi. Waxaa hadda dib loo bilaabay wejiga u dambeeyey ee waddada laamiga lagu saarayo, kaasoo ay fulinayso dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhaqaalaha ku baxayana ay bixinayso dowladda Qatar. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa idaacadda VOA u sheegay in dhismaha waddadan oo heerar kala duwan soo maray uu hadda si habsami leh u socdo, kadib markii sida uu tilmaamay la adkeeyey ammaanka, isagoo intaa ku daray in shacabka labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Hoose ay faa'iido weyn ugu jirto.
Sidaa la socotid, wadadaas dhismaheeda waxay soo martay marxalado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay soo martay. Sida qorshaha uu ahaa, xilli horeba inay dhammaatay ahayd, laakiin waxaa in badan waqti badan geliyey waaha nabadiidka ah ee dalkan dhibaato xoog leh ku haya. Hadda waqtigan aan isla hadlayno, Ilaahay fadligiisa, waxaa dib loo bilaabay dhismihii wadada, wejigii ugu dambeeyey ayayna mareysaa oo laamigii ayaa lagu bilaabay isbuucan, taasoo ay faa'iido weyn ugu jirto shacabka labada gobol, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidaas lamid ah ganacsatada, amnigana waxweyn ka tari doonta haddii aan la idmo. Taasna waxay ku suurta gashay kadib markii dib loo fiiriyey sugitaanka amniga wadada iyo qaabkii mashruucan loo soo gebagabeyn lahaa, taasoo iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana waxaa la xaqiijiyey amnigii, taasaana suurta gelisay in wejiga saddexaad wadada la bilaabo oo si habsami leh uu hadda u socdo.
Ibraahim Najax ayaa dhinaca kale sheegay in ammaanka injineerada iyo shaqaalaha ka howlgalaya dhismaha waddada ay sugayaan qaybaha kala duwan ee ciidanka iyo shacabka ku dhaqan deegaanka waddada laga dhisayo, iyo in gaadiidkii isticmaali jiray waddadaasi ay ka joojiyeen tan iyo inta laga soo gabagabaynayo, islamarkaana ay waddooyinku meel gaar ah ku amreen inay isticmaalaan.
Ammaankooda waxaa sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliska iyo kuwa kale ee qaybahooda kala duwan oo ciidamadaba. Sidaase lamid ah ammaankooda waxaa qayb ka qaadanaya maamulada iyo shacabka ee deegaanadan ku nool maamulkoodii. Inta hadda dadaalka la wadana, shacabka iyo gaadiidleyda iyo ganacsatadaba waxaa lagu wargeliyey oo laga codsaday wadooyin si kumeel gaara loo isticmaalaya inay sii isticmaalaan.
Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ammaanka waddada la adkeeyey, ayaa haddana weli waxaa jira walaac ay qabaan khubarada dhinaca ammaanka oo ku aadan suurtagalnimada in Al-Shabaab ay mar kale weerar ka geysan karaan tan iyo inta kooxdaasi ay ka agdhowdahay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo agagaarka Afgooye, sida uu sheegayo Ismaaciil Daahir Cusmaan oo soo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya.
Wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waxay dhismaheeda socotaa muddo hadda ku dhow sanad iyo bar. Dhowr jeer ayay istaagtay arrimo amni aawood. Marka mashaakil ugu weyn oo aan isleeyahay caqabad ayuu ku noqonayaa dhismahaas ama dhamaystirka wadadaas waxay tahay amni xumo ka jirta inta udhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo aan kooxda Al-Shabaab laga sifayn lagana durjin agagaarka wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waa adkaanaysaa in maaragtay wadadaas ay ahaato mid si nabad ah lagu dhiso haddii aysan sameynin qaraxyada lagu soo xiro gawaarida, aysan waxyeeleynin dadka ajaaniibta ah ee dhisaya wadada iyo shaqaalaha Soomaalida oo dhan. Waxaan ka cabsi qabaa inay bilaabaan inay jidka miinooyin geliyaan. Marka cabsi badan oo dhinaca amniga ayaa jirta. Sida aan wada ognahayna, waqtiga xadarka aan la joogo, maaragtay Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha oo ay Soomaali badan hadda aada u degan yihiin ilaa iyo Afgooye, canshuurta ay ka qaado dowladda mid lamid ay Shabaab kale ka qaadaan ganacsiga ku hareereysan maaragtay wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Marka arrimo badan oo amni ah oo khatar ah ayaa jira, taasoo aan marka hore priority-ga la siinin ama xoogga la saarin in laga sifeeyona waa adkaanaysaa in dhamaystirka wadadaas.
Dhaqaalayahanada ayaa qaba in dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye isku xirtaa ay qayb weyn ka qaadanayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta wax soo saarka beeraha ee dalka, sida uu VOA u sheegay Faysal Maxamed Xaashi oo shahaadada mastarka ku qaatay cilmiga dhaqaalaha.
Wadada isku xirta Xamar iyo Afgooye oo dayactir lagu sameeyaa waxay keenaysaa in maalgashi xooggan lagu sameeyo beeraha Afgooye, wax soo saarkii beeruhuna ay sare u kacaan, dadkiina ay maalgashi xooggan ku sameeyaan, halkaasna ay shaqo abuur badan ka samayso.
Marka meelaha la aaminsan yahay ee ugu badan ee shaqa abuurka laga samayn karo waxaa ka mid a beeraha. Beerihiina in la maalgashado waxay ku xiran tahay iyadiina in wadooyin loo helo isku xirto suuqii iyo beertii, iyaduna ay ka qayb qaadan karto horumarinta dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Marka aaday muhiim u tahay in dib u dhis lagu sameeyo waddadaasi isku xirta, oo haddii aan ka fiirino dhanka shaqa abuurka keenayso oo dhankii beeraha ah, inay yarayso transportation costiga qofka beerta kuleh Afgooye agagaarkeeda wax soo saarkiisa raba inuu Xamar u suuq keeno. Sidoo kale baabuurta ka shaqaysa inay beeraha Afgooye ka keenaan iyo wax soo saarka beeraha ay Xamar ka keenaan, inay waqti kooban ay ku keeni karaan badeecadii iyo wax soo saarkii beeraha Afgooye Xamar si fudud ku keeni karaan. Waxaan ogsoonahay in Afgooye ay tahay dhulbeereed ugu ballaaran ee dalka, iyo Xamarna ay tahay suuqa ugu weyn Soomaaliya uu ku yaalo, bulshada ugu badanna ay ku nooshahay. Marka in la kiciyo beerahaasi waxay u baahan tahay waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah waxaan ku sheegayna economic overhead ama kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinkii oo dayactir iyo dib u hagaajin lagu sameeyo, qaybna ka qaadanayso inay ku dhiirigeliso maalgashadayaasha inay maalgashadaan beeraha ku yaallo aaggaas, si fududna ay kusoo gelin karaan Xamar badeecadooda.
Wadadan oo isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo burbursanayd tan iyo intii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya ee 1991-kii ayaa dhismaheeda uu wax badan kusoo kordhin doonaa isu socodka gaadiidka iyo dadka oo markii horeba dhibaato badan ku qabay burburka wadada iyo godadka ka samaysmay.
Warbixintii wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Mursal uu noo diyaariyay ayay taasi ahayd. Markana magaalada Minneapolis, Qorsho Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo wax ka dhigta fasalka afraad ee dugsiga hoose ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, ayaa noqotay macalinka sanadkan ee Minnesota. Qorshe ayaa waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee hesho abaalmarintaasi oo Soomaali Maraykan ah. Waxaa Qorshe Xasan muddo sanada laga soo shaqeynaya abaalmarintan ayadii sidii loo kala reebi lahaa 100 iyo dhowr qof oo kaleeto. Qorshe waxay u warantay wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade.
Dareenkayga wuxuu weli yahay farax iyo naxdin. Xoogaa waan ku yara naxay inaan helay abaalmarinta, laakiin waan ku farxay, waayo waxay ila noqotay wax guul bay ila noqotay oo weyn oo aan isla wada qaadanayno bulshada Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka waxaan la socdaa tartanku inuu muddo socday. Bal iga waran, muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad halkan aad joogto aad soo gaarto?
Tartanku wuxuu socday hadda ilaa sanad bay u dhowdahay. Wuxuu bilaabay Novemberkii laga soo tagay 2019. Waqtigaas waa la inominate gareeyey. Macalin oo aan la shaqeeyo iyo iskoolkayga principalka baa waxay ii qoreen recommendation ay dhahayaan macalimadana waa macalin oo ilmaha soo saarta. Xilligaas ayuu bilaaday, ilaa iyo hadda buu socday.
Waa gartay. Marka waxyaabaha ee kuu suurtageliyey ee aad macalimiintii faraha badnaa ee gobolka Minnesota ee abaalmarintan ku tartamayay adiga lagugu xushay maxay ahayd?
56 macalimiin ayaa, 56,000 macalimiin ayaa ka dhiga gobolka Minnesota. Waa la iga soo saaray, waayo ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha madowga ayaan xooga saaraa inaan soo saaro. Systemka oo waxbarashadana ilmahaas waxaa la dhahaa way liitaan, laakiin systemka ayaa wuxuu ka dhigay inay systemka ayaa adkeeyey sida ilmahaas loo soo saaro, imtixaanka laga qaadayo iyo macalimiinta cadaanka oo marmar aad iyo aad eed iyo xumaan ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha madowga u haystaan ay ku dhex jiraan. Marka waxaan ani u arkay inaa la ii arkay, maadaama aan Soomaali ahay, Maraykanna aan ku dhashay oo kusoo koray, inaan ilmihii rajo u noqday, inaan u soo jeestay, inaan maskaxdooda iyo niyaddooda u dhiso.
Waaya, Maraykan baad ku dhalatay sida aad sheegtay, macalimadii sanadkaa lagu oqoonsaday. Maxay uga dhigan tahay baad isleedahay guusha aad gaartay ardayda Soomaaliyeed, macalimiinta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan wadanka Maraykanka?
Runtii waxay ila noqotay guul oo aan wada qaadanay Soomaali ahaan. Waxaana ka fekerayaa hadda sidan Classkayga u dhiirigeliyo ilmaha aan soo saaro, aan markasta ku dhaho wax allaala waxay rabaan inay noqon karaan. Haddana waxaa rabaa, maadaama laiga soo saaray gobolka Minnesota, inaan u wada sheego ardayda iyo dhalinyarada inay wax allaala waxay qaban karaan gaari karaan, guul kastaba inay gaari karaan, oo anigana ay tusaale iga dhigtaan.
Tusaalaha kale oo dabcan in lagu faano ay tahay, Maraykankaad ku dhalatay, haddana sidan wanaagsan baad af Soomaaliga ugu hadlaysaa. Marka dadka halkan ku dhasha ama iyagoo yar yimaada ee doodoodu ay tahay af Soomaaliya lama baran karo, iyaga maxaad ku leedahay?
Way baran karaan, amba weli way igu adag tahay, laakiin dhaqankayga iyo diinteeda waan jecelahay, dhaqankaygana waan ku faanaa. Luuqadana waxa weeye haddaad xooga isa saartid oo aad mar kasta aad waqti haysid, aad qof oo Soomaali kaa badiya la sheekaysatid, markasta practice bay kuu noqonaysaa. Marka ani waalidkan la sheekaystaa, hooyadayba markan soo korayay waxay nagu dhihi jirtay guriga af Soomaali bes baa lagu hadli karaa. Marka intaas baa wada keentay, laakiin ani waxaan dhihi lahaa weliba dhalinyarada Soomaalida, ku faana luuqadiina, ku faana dhaqankiina, ogaada inaa markasta Soomaali noqonaysiin ko, Maraykanna aad labaad ka dhigatiin.
Ugu dambaynta, maxaa talaha u soo jeedinaysaa waalidiinta iyo caruurta iyo guud ahaanba dadka Soomaalida gobolkan dhinaca waxbarashada markay timaado?
Waxaan ku dhihi lahaa waalidka markasta ku xirnaada cunugiina, waxbarashadooda la sheekaysa, xidhiidhiya. Ilmahana iyo dhalinyarada waxaan ku dhihi lahaa xooga saara waxbarashada. Markasta waxaa ila qurxoon cunuga inuu iyo qof weynba inay wax akhristaan, inay maskaxdooda su'aalo ka buuxiyaan oo ay iska dhigaan inay markasta waxbarasho raadsanayaan, waayo qofka hadduu ispush gareeyo oo ismotivate gareeyo oo isa soo saaro, meel kastuu gaari karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Qorshe Xasan.
Taasi waxay ahayd Qorshe Xasan oo u waramaysay wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade kadib markii ay gobolkaasi ku heshay abaalmarin. Halkaasi aad ka dhagaysanayseena waa Washington.
Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa saameyn weyn uu ku yeeshay ganacsiyadooda bandowga iyo xayiraadda ay dowladda kusoo rogtay gobolka Victoria. Qaarkood waxay ka mid noqdeen kuwa albaabada la isugu dhuftay, halka kuwa la ogolaaday inay furnaadaan iyagana ay caqabado kala kulmaan furnaanshaha goobahooda ganacsiga. Wariyaha VOA-da Ibraahim Baafo oo booqday mid ka mid a garaashyada baabuurta lagu sameeyo oo ku yaala magaalada Melbourne ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Waa garaash lagu sameeyo gawaarida Soomaali leedahay, waxaana uu ka mid yahay meheradaha aan dowladda xirin, iyagoo u arkay inay muhiim u yihiin bulshada. Cabdi Cilmi oo loo garan og yahay Cabdiyare waa milkiilaha garaashkan Oteg Smash Repairs iyo Awesome Tax Club, waxaana aan weydiiyey sababta loogu daray iyaga ganacsiyada muhiimka ah.
Anaga waxaanu muhiim u nahay silsida waa la kala saaray, waxaa loo kala saaray essential iyo non essential, shaqa muhiima iyo shaqa aan muhiim ahayn, ama shaqooyin guryaha lagu qaban karo. Shaqadaydu waxa weeye, anagu waxaanu nahay car repairs iyo mechanical. Shaqadan qabanana waxaa ugu badan waxa waxaan u shaqaynaa anagu Uber iyo tagaasiley baan u shaqaynaa, oo mechanical iyo body repair u samaynaa. Iyaguna waa kuwa shaqeeyo dee maaragtay ay muhiim u tahay wadanka in magaranaysa uu isu goosho oo ay dadka ay daabulaan oo gaarsiiyaan meelaha dadku ay doonayaan. Marka saasay anagu muhiim u tahay inaanu furaano dad meelaha dhibka oo furan baan ka midna.
Waa maxay marka caqabada sida gaarka idinka oo kale idin haysta?
Walaahi shaqadii baa kala dhantaalan. Shaqadii labaa loo qaybiyey: shaqadii xafiiska oo meeshaan afar qof aan kaga shaqaynaynay, gudahana ilaa shan qof ay ka shaqaynayeen. Qoladii gudaha ka shaqaynaysay oo baabuurta samaynaysay ama rinjinaysay ama makaanika samaynaysay, iyaga waa la ogolyahay shaqadoodii, laakiin waxaa la joojiyey dadka xafiisyada ka shaqaynaya. Marka shaqadii baa kala dhantaalan oo caqabada telefonkii yaa ka jawaabayay, yaa emailadii dirayay, yaa koodadkii qorayay, yaa ma garanaysaa xiriirkii la samaynaya komaniyaashii kale oo wax laga dalbayey. Marka waa kala dhantaalan tahay oo taasaa dhib noo keentay. Shaqaalihii guryahooday joogaan iyagoo lacagtooda qaadanaya. Saad la socotana, wadankan dowladdu waxay tiri shaqaada lama cayrin karo, shaqaalu waa inay joogaan, haddaysan shaqaynaya haddayba shaqaynayan muddo cayiman ilaa intaa laga gaarayo, ama shaqeeya ama shaqayn, mushaarkaaga waa qaadanaysaa haddaad marka horeba shaqaynaysa.
Dadka meheradan macaamiisha la ahaa ayaan weydiiyey inay weli sidooda u yimaadaan iyo in kale.
Ha, waa yaraadeen, sababtoo aad la socotaayo, Ibraahimow, kilomitiraad baa la cabiray. Waxaa la inkastoo tagaasida iyo aysan xadad lahayn, haddana qofkii joojinta ay boolisku joojinayaan, ay weydiinayaan, magaranaysaa, caddayn iyo magaciisa wax ku qoran, adresskiisa, dhibay keentay. Dadku waxay door bideen inay iska nastaanba intii ay la kulmi lahaayeen, yani caqabadahaas aysan socodkooda uu hadba meel lagu joojinayo.
Muddadii uu ganacsigan uu furnaa ayaan weydiiyey iyo weliba sidan oo kale horay inay ugu dhacday inuu xiro coronavirus hortii.
Waxaanu furnay muddo hadda laga joogo 16 sano baa dhammaatay, sanadka 17aad baan ku jirnaa. Dadka ka shaqeeya oo laga yaaba inay kala diimo kala gedisan leeyihiin, waqtiyada muslimiinta intayada muslimka unbaa maqan, inta kalena waa shaqeeyaan. Marka saas waqti kooban kooban ayaa la xiri jiray. Tani waxay keenaysaa, waxay ka tegaysaa raad runtii iyo taariikh haddaynu ka baxnaba, Ibraahim, oo Ilaahay naga badbaadiyo, keentay in hadda xafiisku xiran yahay, garaashkii isaga laftiisii shaqadii ay kala dhantaalan tahay. Marka waxaan isleeyahay waxau ka tegi doonaa coronavirus oo adduunka ama shaqooyinkan kaga tegi doonaa wax yani isbedela oo lagu xasuusan doono ayaan isleeyahay.
Sidee ku saamaysa dhaqaalahaan?
Annaga saameyntay nagu yeelatay sida gaarka waxa weeye, annaga hadda meeshaan kiradii waxa weeye waa socotaa, korontadii waa socotaa, biyihii waa socdaan, wixii lama joojinin oo sidii bay u socdaan. Marka wixii soo gelayay meeshiina waa yaraatay, inkasta oo dowladdu ay naga bixiso, kabto shaqaalaha. Maalan waad ogtahay lacagta shaqaalaha la siiya, ninku hadduu lacag badan qaadanayay iyo hadduu mid yar qaadanaya isku mid baa laga dhigay. Taasaa marka waxay keenaysaa in shaqadii ninkii qofkii loo baahnaa lacagta ka badan intaa qaadanayana inaad kabto, wixii kale oo yani magaranaysa qarashaadna sidooda ay u socoto. Marka dhib weyn ayay runtii nagu tahay, laakiin waaba ka fakeraynaa sidii hadda aan usii wadi lahayn.
Marka qorshaha ma inuu kuusii furnaadaa mase wax kalaad qorsheynaysaa?
Walaa Ibraahimo, waxaa la yidhi rajadu waa miskiinka furihiisa. Annagu mar walba waxaan rajaynaynaa in ay wax kani dhammaadaan sida dadka oo dhani ay u rajaynayaan, laakiin hadda intee muddo intee la eg baanu sii wadi karaynaa ma garanayna. Hadduu 60 week ay dhaafto oo hadda stage 5 baa la saadaalinayaa ay dhacdo, then waa xirmayaa businessku, yes.
Maalintii Khamiistii lasoo dhaafay ay ahayd markii dowladda Victoria ay amar ku bixisay in ganacsiyada aan muhiimka ahayn albaabada laysugu dhufto ilaa iyo muddo ku siman 6 toddobaad. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Haatanna kusoo dhawaada dhegeystayaal xubintii ciyaaraha iyo Maxamuud Mascade.
Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda Saaka iyo Caalamka. Aan ku bilaabay ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League iyo habeenkii xalay ahaa wareegiisa 16-ka lasoo gabagabeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa garoonka Camp Nou Stadium ee magaalada Barcelona waxa ay fooda isku dareen kooxda kubadda cagta ee Napoli, oo lugtii hore ay Barcelona guriga Napoli 1-1 bareejo ah kusoo wada galeen. Laakiinse xalayto markii la isugu yimid Camp Nou, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ay ku badisay 3 gool iyo 1. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa goolashaasi mid kamida dhaliyey, walow gool qurux badan uu ciyaaryahan ku dhaliyey loo diiday. Haddana ciyaaryahanada Suarez iyo Clement Lenglet ayaa goolasha u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaasi waxay Barcelona ugu soo gudubtay wareegga sideedda oo wadanka Boortaqiiska lagu qabanayo, iyadoo markaasi cudurka coronavirus dartiis aan kulankaasi laba lugood la ciyaari doonin. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo iyaduna gurigeeda kula ciyaaraysay Chelsea oo ay lugtii hore 3 gool iyo waxba kaga soo badisay ayaa ku durdurisay Chelsea waxa ay ku qabatay 4 gool iyo 1. Ciyaaryahan Lewandowski, wiilka reer Poland, ayaa goolashaasi laba ka mida u saxiixay, halka goolasha kalena ay u kala dhaliyeen Ivan Perisic oo u dhashay wadanka Croatia iyo Corentin Tolisso oo isna Faransiis. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich isugeyn waxa ay ku soo baxday 7 gool iyo 1 oo ay Chelsea kaga rifatay. Barcelona iyo Bayern Munich ayaa wareega sideedda wadanka Boortaqiiska ku kulmi doona, iyadoo habeen horena kooxaha kubadda cagta Ee Manchester City iyo Lyon ay u soo gudbeen iyaguna wareega sideedda. Dhinaca iyo waddanka Talyaanigana haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxa ay shaqada ka erisay macalinkoodii Sarri kadib markii kooxda Lyon ay ka reebtay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Juventus waqti kagama aanu lumin bedelitaanka macalinkaasi. Si lama filaana waxay u magacaawday xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus, Antonio Pirlo, Andrea Pirlo aan idhaahde. Pirlo waxa uu ka mid ahaa xidigihii waddanka Talyaaniga ugu guulaystay koobka kubadda cagta ee adduunka sanadkii 2006-dii, waqtigaasi oo lagu qabtay waddanka Jarmalka, islamarkaana ay ka guulaysteen xulka qaranka ee Faransiiska. Pirlo waxa uu ka mid yahay xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo mara waddanka Talyaaniga. Waa haatan waxaa la tilmaamaa in uu ka mid ahaa xidigihii dhowaantan ciyaaraha kubadda cagta ka fadhiistay. Markii uu isaga tagay Juventus waxa uu ku biiray koox ka dhisan waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo New York. Muddo kooban ayuuna la joogay. Sanadkii 2017-kii ayuuna gebi ahaanba xidigu ciyaaraha ka fadhiistay. Goor dhoweyd ayaa loo magacaabay inuu ka mid noqdo macalimiinta kooxaha heerka labaad ama heerka hoose ee kooxda Juventus, laakiinse markii Sarri shaqada laga eriyey ayaa Pirlo waxa uu noqday macalinka kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus waxay ka mid tahay kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub, waxaana xusid mudan in koobka horyaalka ee dalkaasi ay 9 sano oo xiriira haatan ku guulaysatay. Waxaa la isweydiinayaa garbihii uu kooxdan ku qaadi lahaa islamarkaana uu guulo ku gaarsiin lahaa Andrea Pirlo maleya. Pirlo waxa ay muddo fog isula soo ciyaareen xulka qaranka ee waddanka Talyaaniga iyo kooxda Juventusba ciyaaryahana Gianluigi Buffon oo isagu weli kooxda Juventus la jooga. Waxa uuna bartiisa Twitterka Buffon soo dhigay oraah uu ku leeyahay: "Oo hadda anigu ma waxaan kugu yeerayaa mudane? Nasiib wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa, macalin Pirlo." Sidaasi ayuu soo qoray Buffon, oo taasi macnaheedu tahay in uu soo dhoweynayo Pirlo in uu macalin u noqdo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaruhuna waa nageynta. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.